أحمد الله حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan ka warrami doonaa mucjisaadka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadan doonaa maanta mucjiska ama mucjisada ku jirta duqsiga iyo dubaabka. Xaqu waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxaj, aayadda 73aad: "Yaa ayuha alinsaanu duriba mathalu fastamicuu lahu." Waxuu Eeba la hadlaya dhammaan bashariyadoo dhan. Yaa ayuha alinsaan, dadkao dhan buu Eeba la hadlaya. Lamaguma soo koobin oo keliya dadka muuminiinta iyo dadkii gaaleed oo keliya iyo munaafiqiintii, laakiin waxaa lala hadlaya isugeyn dadka oo dhan, dadkii hore u noolaa, kuwa iminka nool, kuwa ilaa yowm alqiyaamaha noolaan doono dhan. Yaa ayuha alinsaanu, dadow, duriba mathalun fastamicuu lah, tusaale ayaa laydin soo qaatay ee dhegeysta oo wax ku qaata. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Waxaad Eebba qayrkii caabudaysaan, Eebba ka sokeeya ee aad caabudaysaan, ma abuuri karaan duqsi, dubaabad yar ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, xataa hadday isu tagaan dunida waxa gaal jooga iyo xataa muslimka o dhan, haddii ay isu tagaan in ay abuuraan xayawaan yar iyo cayayaan yar oo la mid ah duqsiga, ma abuuri karaan mana samayn karaan xataa hadday isu tagaan. Wain yaslubuhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh. Haddii uu wax ka dafo ama wax ka qaato duqsigaasi, kama soo celin karaan kamana reebi karaan. Dacufa aldaalibu walmatluub, waxaa halkaa ku tamar darnaaday ka wax dalbay iyo kii wax laga dalbayba. Waxa isweydiin leh, xaqu muxuu usoo qaatay ama uu tusaalaha inoo siiyey dubaabka iyo duqsiga oo ah aragtida bini aadamka wax xaqiran oo yar oo daciif ah? Muxuu Eebba subxaana wa tacaala usoo qaatay tusaalaha kan? Eebba waxa usoo qaatay runtii markaynu sharaxnay insha Allahu tacaala ayaad gadaal ka ogaan doontaan xikmadda ku jirta. Duqsiga kan waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dunida ugu taranka badan leh, oo wuxuu ku jira dunida martabada saddexaad marka laga imaado quraanjada iyo kaneecada. Marka tarankiisu aad buu u badan yahay. Duqsiga ka dhidig waxa ay dhashaa sanadkii waxa lagu qiyaasay 1000 duqsiyood oo yaryar. Marka hore waa buwaydo yar iyo egg, waa ukun yar ayay dhali. 11 casho kadib ayay ukuntaasi qarxi, waxay isu bedeli duqsi yar oo kale oo duulaya. Waxay duqsigan yar ee intan la ege xaqiran ee aragtida bini aadamka ku xaqiran waxa uu leeyahay noolaha ka weyne waxyaalaha uu leeyahay oo dhan, dhammaan jihaaska iyo systemka bini aadamka ku rakiban oo dhan badankooda wuu wada leeyahay. Wuxuu leeyahay systemka dheefshiidka, wuxuu leeyahay systemka neef qaadashada, wuxuu leeyahay systemkan ama jihaasu tanaasuliga iyo taranka, oo wuxuu u tarmaa sida bini aadamka, sida xayawaanadoo kale. Oo wuxuu leeyahay lab iyo dhidig oo wuu dhalaa, ukun buu dhalaa. Waxaa kale uu leeyahay jihaaska casabiga ah ee neerfaha. Dhammaanteed waxaasoo dhan marka laisku daro, systemka bini aadamku ay leeyihiin badankoodao dhan uu leeyahay. Shakliga wuu samaysan yahay runtii waa wax mucjis ah wey. Waxaa la tilmaamaa culummada tan iminka baadhay ee researchka iyo cilmi baadhista ku sameysay, waxaa la ogaaday in duqsigu uu leeyahay 6000 oo indhoodoo yaryar. Waxaanu ka arkaa 360 digriba wax ku arka, afarta jihaba waxbuu ka arki karaa. Walidalik haddii aad duqsiga aad aragtid isagoo meel taagan, ama aad istidhaahdid nabar ku dhufo ama gacanta ku dhufo ama shay ku dhufo, wuu duulaya, wuu arkaya. Marka hadduu sii jeedo iyo hadduu soo jeedo, afarta jihaba waxbuu ka arkaa, 360-ka digriba waxbuu ka arkaa, oo indhihiisa waxa lagu qiyaasay inay 6000 oo indhoodoo yaryar ay gaadheen. Waxaana wax ka arki karaa 1.5 mitir isku weer ah. Wuxuu leeyahay systemkan urinta oo kale, oo waxbuu uriya. Weliba urtiisu waxaa la yidhi, sida culammada xasharaadka iyo cayayaanka baadha ay sheegeen, waxa uu ka sarreeya eygii sida waxu uriya. In ka badan 5 kilomitr buu duqsi wax kasoo urin karaa, ama cunto ka urin karaa ama wax quuto kasoo urin karaa.
Waxa uu leeyahay jihaaz iyo systemkan digestionka ah ee dheefshiidka ah oo runtii lagu tilmaamo inuu yahay dheefshiidka adduunka ugu dhaqsaha badan leh. Matalan, qofka bini aadamka markuu cuntada cuno, marka hore waxay sii martaa cuntadiisu physical digestion oo wax la arki karo. Marka hore gowsuhu iyo ilkuhu kusii calaaliyaa, kadibna hunguriga iyo calooshay sii martaa oo calooshay tagtaa, mudday qaadataa. Muddadaas markay qaadato, enzymes iyo dheecaama cuntadii lagu sii dayn, kadibna xiidmahay u gudbi, xiidmaha weyn, xiidmaha yar. Waqti bay qaadanaysaa, ugu yaraan 6 saacadood bay ayuu qofka bini aadamka markuu cunto uu cuno uu ku gaajooda ugu badnaan. Laakiin duqsigu sida kan maaha. Halka bini aadamka iyo xayawaanada waaweyn ay waqti u baahan tahay dheefshiidkiisu, isagu waxa weye dheefshiidkiisu ku adduunka ugu dhaqsaha badan leh. Waxa uu iminka cuno ayuu isla markiiba cellskiisa iyo unugyadiisa u gudbinaya. Walidalik buu xaqu subxaana wa tacaala uu taxaddi ku sameynaya challenge bashariyadoo dhan: wain yaslubuhu dhubaabu shayan laa yastanqiduhu minhu. Wuxuu ka dafay uu ka qaatay ma la soo celin karo. Qaabka uu qaabo badan bay ilaa 1,220,000 oo noocoo duqsiyo kala duwan baa jira. Qaab qaar qayb ka mid a waxay nuugtaa waxyaalaha kan liquidka ah ee dhiigga le iyo dareeraha oo dhan way nuugi karaan, waana jaqi karaan, saasay ku qaadan karaan. Kuwo kalena waxay leeyihiin aalad iyo jihaas kale oo u saamixi kara shay adag in ay u bedelaan liquid ama wax dareero ah. Shay adag bay waxay ka dhiganayaan, waxay u bedeli karaan wax dareero ah. Mathalan, haddii uu duqsigu qaato sonkor yar, mathalan xabad yar oo sonkor ah, sonkortu sidaan ognahay way adagtay, waa solid, waa wax shay adag wey. Uu qaban, kadibna wuxuu kusii dayn enzymes iyo dheecaano uu isagu wato, wuxuu u bedeli markaa shayga adag ayuu wuxuu ka dhiganayaa shay dareero ah oo uu qaadan karo isagu. Marka sonkortu marka ay saa tahay waxay u samaysan tahay disaccharide ama polysaccharide bay tahay. Wuxuu ka dhigaya monosaccharide, sonkor keli keli ah. Deetana waxay gelaysaa afkiisa oo leh daloolo fara badan. Marka qaybaha faraha badan lebuu gelinaya calooshiisa. Markay tagtana isla markiiba cellskii iyo unugyadii yaryaraa ee jidhkiisu ka samaysnaa ayay u gudbaysaa cuntada uu qaatay iyo waxa uu quutay. Walidalik xaqu subxaana wa tacaala marka uu aayadda tan soo qaadanayo uu leeyahy wain yaslubuhu dhubaabu shayan laa yastanqiduhu min, waxa uu carinayaa oo uu taxaddi iyo challenge uu ku hayaa bashariyadda oo uu leeyahay haddii aada wax awoodaan, bal duqsiga kan yar ee intan la eeg waxan uu qaatay bal soo celiya. Dee miyaa la soo celin karaya? Oo waxa uu ka mid yahay wax dheefshiidka dunida ugu dhaqsaha badan leh. Mana dhacso musta, waa impossible wey, wax aan caqliga geli karin in shaygii uu qaatay iminka uu markiiba intuu dheefshiiday uu unugyadiisa geeyay. Markaa xaqu subxaana wa tacaala dubaabka iyo kan iyo duqsiga kan markuu soo qaadanayay, runtii cilmi weyn baa ku jira, cilmi weyn oo ah in diraasad badan lagu sameeyo. Xadiid kale oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday, waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxaa werinaya xadiiska Abu Hurayra radi allahu canh: idaa waqaca adubaabu fi inaa'i axadikum falyuqmishu huma liyatraxhu fainahu fi axadi janaaxayhi shifaa wa fi laakhari daa. Rasuulku waxau leeyahay sala allahu calayhi wasalam, haddii duqsigu uu ku dhaco weel, weelkaas ay ku jiraan biyo ama sharaab matalan oo kale, haddii uu ku dhaco, waxa uu labadiisa jeeni ku wataa, jeeni labadiisa dhinac wuxuu ku wataa, dhinacna dawo, dhanna wuxuu ku wataa xanuun ama wax xanuun dhalin kara ama bacteria, germs wixii lamida. Marka hadduu shaygaasi uu ku dhaco, haddii duqsigaasi uu ku dhaco weelkaas, wuxuu horeysiinayaa qeybtiisa xanuunka dhalisa ama xanuunka dhalisa, qeybta kale uu dawada ku watana dhanka kale u taagaya. Marka qeybtan xanuunka uu ku wato ayuu ku horeysiinaya. Haddii ifanba ay dhacdo inuu duqsigaas weelka kaaga dhaco, wadageli, falyuqmishu, ha geliyo wey, ha quusiyo, kadibna kasoo saar. Marka waxaa isu dheeli tiran Jeermiskii uu ku tuuray ama uu geliyey biyihii iyo sharaabkii waxaa bogsiinaya oo ladnaysiinaya oo la falgelaya jeenigan kale oo ku wato dawadiisa. Runtii waxay sameeyeen culimmada tan baadha, cilmi baadhis bay ku sameeyeen. Waxaa lasoo qaaday biyo saafi ah oo aan jermis iyo bacteria lahayn oo lagu sameeyey shaybaadh. Waxaa la dhigay meel baa la dhigay, kadibna duqsigii ayaa la geliyey. Wuxuu duqsigii geliyey dhankii bacteriada jermiska watay. Kadibna biyihiiba waxaa laga qaaday shaybaadhkaa la geeyey, waa la eegay, waxaa la ogaaday in jermis bacteria nooc ka mid ah in biyaha ku jiraan. Haddana isla biyihii jermiska lahaa ayaa waxaa lasoo qaaday, waxaa la keenay meesha wax lagu baadhiyey shaybaadhkii. Duqsigiiba haddana lagu riday sidii rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi ha loo quusiyo, loo quusiyey. Kadibna waxaa la geeyey meeshii cilmi baadhista ahayd ee cilmiga lagu baadhiyey shaybaadhka. Waxaa la ogaaday in bacteriyadii ku jirtay biyaha ee marka hore ku reebay in markii dambe meeshii laga waayay. Walidaalika waxay baadheen oo cilmigi ku baadheen, waxa la ogaaday aakhirkii in dhan qayb ka mida labadiisa jeeni uu ku wato bacteria, qayb ka mida bacteria, qaybta kalena uu ku wato waxa la dhaha bacteriophage oo bacteriyada burburisa. Marka qaybtan bacteriyada la socota waxa burburin karaya oo keliya jeenigiisan kale ee uu ku wato bacteriophage, bacteriyada ta burburisa, breakdown bay ku samaysaa, way burburisaa. Marka waa col labadani. Markaas labadii xasharaadka yaryaraa, unug waxaan lama arka, wax bini aadamka aragtidiisu ay arki karta maaha, waa microscope baa lagu soo weyniyey electronic ah unbaa lagu arki karaa. Marka waxaa la ogaaday in bacteriyadii ku jirtay dhankan jermiska wata iyo tan kale bacteriophagekii ay labadoodii ay isla falgaleen, kadibna tii dawada wadatay ay daweysatay kale. Waxa weye su-aasha meesha imanaysa: yaa xabiibka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uga waramay 1400 oo sannadood ka hor, iminka ku dhowaad 1500 oo sannadood ka hor, yaa uga waramay rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Hada khalqu llahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlaya waa waxyi uga yimi xagga Eebe subxaana wa tacaala. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawa wamaa yantiqu cani ilhawa. Haweeye wuxuu naftiisa uu ka keensaday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kuma hadlo. Wax allaaliya waxa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay waa wax waxyiya oo ka yimi xagga Eebe subxaana wa tacaala. Walidalik waxaani aan iminka ka sheekayno waa cilmi baadhis socotay 50 sannadood, 200 oo sannadood soconaysa, 1800-adii bilaabantay. Si waxaasoo dhanna waxa loo sameynayay may ahayn muslimiinta in la tuso ama dadka muslimiinta ah in la tuso in axaadiista rasuulku sala Allahu alayh wasalam ay tahay scientifically ama facts wax ah oo xaqiiqo ah, laakiin waxa loo sameynayay si loo ogaado, loo idhaahdo axaadiista rasuulku waxay kasoo horjeedaa sayniska iyo factiska iyo waxyaalaha xaqiiqada ah. Laakiin xaqu subxaanahu wa tacaala wuu caddaynaya qur-aankiisa iyo rasuulku sala Allahu alayh wasalam in uu run ka sheegay wixii loo soo waxyooday. Allahuma salli wasalim cala sayidina waxabiibina Muxamed salaata wasalaama daa'imayni mutalaazimayni ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.